Xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan miisaaniyad sanadeedka 2019-ka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ku tilmaamay.
Horta kullitaa ninba ray buu leeyahay, raygiisa xildhibaanku isagaa xora, ninba meel buu wax ka eegaa. Kuwaasna rayigooga iyagaa eegay oo halkaa ka eegay. Markaa laakiin anigu ray ahaan waxaan taaganahay kolleyta wax dhammaystiran ma aha oo 100% ma odhan karo miisaanaddu waa 100%, laakiin haddana oo dee duruufteeni iyo dhaqaaleyna waxna waa wax horta miisaanaddana sheegayna waa wax company isticmaalo ama shakhsi isticmaalo marka la eego. Laakiin haddana kolleyta oo ma odhan karo 100%, laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha inagu xeeranaya marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kolleyta oo 100% waa perfect ma lihi, laakiin haddana anugu kolleyta xildhibaankaas isagaa raygiisa qaba, ana raygaygaan qaba, waana laga doodo. Dood ahaan haddii la eego waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dee kolleyta xildhibaanada badidooduna sidaas ugu codeeyeen. Kaasina fikirkiisa isagaa qaba, isagaana diiday, waana hanta haddii diidaan aqlabiyad haddii diidi lahaydna waa la celinaa. Kolleyta miisaanadduna waa wax qasab ah in la ansixiyo, wax ka bedelun baa lagu leeyahay.
Xildhibaan Abibakar Good oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu ka hadlay halka uu maraya saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo guurtida, waxaana uu yidhi:
Horta kolleyta xildhibaanadu dee gobolka Awdal buu wakiil ka yahay, waa xildhibaanadii ay doorateen gobolka Awdal. Hawsha kolleyta dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waa anagu kelida ayuun wax ka soo baxay, waa shicibka ree Awdal waxa ay dareemayaan ee ay ka hadlayaan ee fikirkooga iyo calooshooda ka guuxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Somaliland unbaan aanu ku hadalnay. Kolleyta hawshaasina waa socotaa. Kolleyta dhowaana kolleyta waa ay dhici doontaa in laga hadla ama dadka bulshaduba ka hadlaan ama ree Awdal ka hadlaan. Shakhsiyaad anagu kelida ay wax ma keeni karno, laakiin afkaarta ree Awdal dhammaantood ka guuxaysa ayuun baan ka hadalnay.
Xildhibaan Abibakar Axmed Good oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaa kale uu carabka ku dhuftay.
Anagu horta xaaladda guud ee Somaliland maanta xaalado cusubbaa la soo dersay, isbeddel guud oo jaarasha ah jira oo ku yimid isbeddel in dowladihii jaarashaan ahayn, weji guud oo ayaa ka socda. Markaa nuxurkuna waxa weeye marna qadiyad guud baa la joogaa, marna gobol ahaan. Xaaladda maskaxda ayadu waxay ku taagnayd mar walba guud ee Somaliland oo ah dee xaaladaha iyo duruufaha isbedelaya, dhaqaalahoo sanadkii dhaweyd isdhima iyo kolleytaa kama hooseyso sidai awal baahan jiray gobolladu. Waxaan ognahay boqolkiiba had iyo jeer in lagu isticmaalo dee dakhliga dalka soo baxa 90% tiro ku dhow horta waa waxaa lagu isticmaalo waa Hargeysa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.